Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhashay xaafadda Kasimpasa ee magaalada Istanbul, waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga waa Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu dhashay 26-kii bishii Febraayo sannadii 1954-tii. Erdogan waxaa hooyadiis magaceeda la yidhaahdaa Tensayl, aabbihiisna waxaa la yidhaahdaa Axmed. Magaciisa saxda ee Erdogan ayaa noqonaya Rajab Tayyip Axmed Erdogan, halka maamadii Erdogan dhashana la oran jiray Tensayl. Erdogan waxa uu dhalay afar carruur ah, waxaana la dhashay afar carruur ah oo uu isagu shan ku yahay. Xusbi siyaasadeedyo kala duwan ayuu Erdogan ka soo mid noqday intuusan noqon madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Erdogan ayaa ah madaxweynihii 12aad ee soo mara waddanka Turkiga. Waa tahay daawadayaal, xogtaas oo faahfaahsan ayaynu gudaha ugu dhaadhici doonaa, laakiin intaynan gudaha ugu dhaadhicin waxaan idinka codsanaya haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe saadhaan. Waxaan idin leeyahay halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran Dheeman TV. Fadlan fiidiyowga like saar kuna sii share garay asxaabtaada kaleeto. Waa tahay daawadayaal, wacan oo wanaagsan. Waa 21-kii bishii Juun sannada 2020. Halkani waa Dheeman TV, waa subaxnimo Axada. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Kampala ee waddanka Uganda, gaar ahaan Ohio Garden. Barnaamijkeenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa falanqaynta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Axmed Erdogan. Sida aan horaanta fiidiyowga idinku sheegay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ah madaxweynihii 12aad ee soo mara waddankaasi Turkiga. Rajab Tayyip Axmed Erdogan waxa uu dhashay 26-kii Febraayo 1954-tii, isagoo ku dhashay xaafad ka mid a magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga, xaafadaasoo lagu magacaabo Kasimpasa. Waa tahay daawadayaal, iminkana aynu gudaha u gudagalno xog yar oo ku saabsan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaynu ku hormaraynaa qeybta faamilkiisa iyo qaabka ee nololeed uu soo maray Rajab Tayyip Erdogan markii uu yaraa. Rajab Tayyip Axmed Erdogan aabihiis magaciisa waxaa la yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Erdogan. Axmed Erdogan waxa uu dhintay sannadii 1988-dii, halka hooyada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Axmed Erdogan magaceeda la oran jiray Maama Tensayl, oo ah maamada dhashay Erdogan. Iyaduna waxa ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, sannadii 2011-kii, waxayna ku dhimatay iyadoo da'deedu tahay 88 jir. Halkaasi waa waalidka dhalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Axmed Erdogan. Haddana aynu fiirino dadka la dhashay Rajab Tayyip Erdogan oo ah dhiiggiisa iyo garabkiisa. Rajab Tayyip Axmed Erdogan waxaa la dhashay wiil la yidhaahdo Mustafa oo dhashay sanadkii 1958-dii, oo 4 sano ka yar Erdogan, iyo sidoo kale gabar magaceeda la yidhaahdo Fasayl oo dhalatay iyaduna 1965-tii. Erdogan ayaa ah bahda labaad oo aabbihiis guursaday. Aabbihiis andhehe hooyadiis ayaa ah islaanta dambe uu guursaday madaxweynaha Turkiga aabbihiis Axmed Erdogan ninka lagu magacaabo. Islaantaas oo ah maamada dhashay Erdogan ayaa u dhashay saddex caruura Axmed oo ah aabbaha Erdogan. Saddexda carruur ayaa kala noqonaya Rajab Dayib oo ah ninka madaxweynaha maantana aynu taariikhdiisa falanqaynayno, iyo sidoo kale walaalkiis ka yar Mustafa oo dhashay sanadkii 1958-dii, iyo Fasayl oo ah gabadha labadoodaba ka yar oo iyaduna dhalatay sanadii 1965-tii. Sidoo kale Erdogan waxa uu leeyahay laba wiil oo walaala ah. Ilaahay u naxariistay, labaduba waa ay dhinteene. Waxaana u dhashay maamo ka horraysay hooyadiis oo ahayd bahda weyn. Maamadaas oo magaceeda la odhan jiray Hafuli ayaa u dhashay Erdogan aabihiis laba carruura, laba wiil oo ka waaweynaa Erdogan. Labadaa wiil ayaa magacyadooda la oran jiray Mahmed oo dhashay sanadkii 1926-kii, dhintayna, Ilaahay ha u naxariistee, 1988-dii. Sidoo kale wiilka labaad ayaa magaciisa la yidhahdaa Xasan oo dhashay 1929-kii, dhintayna sannadii andhehe 2006-dii. Mahmed iyo Xasan waa bahda ka weyn ee madaxweynaha Turkiga aynu maanta falanqaynayno, ahna madaxweynaha 12aad ee waddankaasi soo mara, Rajab Tayyip Axmed Erdogan. Kuwaasi waa walaalaha la dhashay Rajab Tayyip Erdogan ninkaynu taariikhdiisa falanqaynayno. Haddana aynu fiirino carruurta uu dhalay iyo xaaskiisa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Axmed Erdogan waxa uu guursaday 4-tii bishii Julaay 1978-dii gabadha lagu magacaabo Amayn Galbaran. Imayn Galbren ayaa ah marwada koowaad ee qaranka Turkiga.
Marwadan ayuu guursaday, saan idiin sheegayba, 4-tii Julaay 1978-dii. Andhehe marwada koowaad ee qaranka Turkiga Emine Galbaren, oo ah xaaska madaxweynaha Turkiga Erdogan, ayaa ka yar hal sano oo qura xagga da'da. Waxaanu horaantii fideoga idiin soo sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Axmed Erdogan uu dhashay 26-kii Febraayo 1954-tii. Halkan taariikhda aynu ku haynana waa xaaskiise Emine Galbaran, waxa ay dhalatay 1955-tii, iyadoo ka yar hal sano oo qura. Caruurta ay u dhashay Galbaran, oo ah xaaska madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan, ayaa ah Axmed Buraak. Axmed Buraaq waa cunuga koowaad ama aandhehe curadka uu dhalay madaxweyne Erdogan, waana wiilka loogu magacdaray magaca awowgiis. Dhaqankaas ayaa ah dhaqan ummadda Islaamka caanka ah, in wiil marka uu dhasho awowihiisa loogu magacdaro, hadday gabar tahayna ayeeyadiis. Waana halka Erdogan dhaqankaasna Soomaalida dhexdeeda caan ayuu ka noqon karaa. Waana halka madaxweynaha Erdogan, madaxweynaha Turkiga Erdogan, wiilkiisa Axmed Buraaq uu ugu magacdaray awowihiis Axmed Erdogan, oo ah, Ilaahay u naxariistay, aabbaha dhalay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib. Axmed Buraaq waa wiilka koowaad uu dhalay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan, halka wiilka labaad ee uu dhalay Erdogan la yidhaahdo Nasmatiin Bilaal. Bilaalna waa wiilka labaad uu dhalay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan. Sidoo kale waxa uu dhalay laba gabdhood. Horaantii fideoga waxaan idiin sheegay inuu Erdogan dhalay laba wiil iyo laba gabdhood, andhe inuu dhalay afar caruura, sidoo kalena ay la dhasheen afar caruura. Iminka waxaynu sheegnay laba ka mid a caruurta, waa labada wiil ee uu dhalay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan, oo magacyadeeda la kala yidhaahdo Axmed Buraaq iyo Nasmatiin Bilaal. Sidoo kale halkan waxaynu ku arkaynaa labada gabdhood uu dhalay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan. Labada gabdhood uu dhalay ayaa magacyadeeda la kala yidhaahdaa Esra iyo Sumaya. Taasi waa qayb ka mid a nolosha ama faamilka qoyska madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Axmed Erdogan. Iminkana bal aynu guda galno xisbi siyaasadeedkii iyo xilliyadii xafiiska dowladaha soo fadhiistay si uu ugu shaqeeyo bulshadiisa. Erdogan ayaa aan gudagalay. Intaanan arrintaas u gudagelin, waxaan rabaa iminkana inaad idin xasuusiyo, haddaad channelka ku cusub tihiin, inaad subscribe saartaan channelka, videogana aad like saartaan, asxaabtiinana aad ku share garaysaan. Laakiinse intaanan u gudagelin siyaasadii iyo xilliyadu xafiiska soo fadhiistay madaxweyne Erdogan, bal aanin yare iftiimiyo waxbarashadiisa, yeelkiisa waxbarasho uu soo dhigtay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Axmed Erdogan. Waxaa qoran in madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ka soo baxay iskuulka hoose ee Biyaala ee ku yaala xaafadaasi Kisimbasa ee magaalada Istanbul, waxaana uu iskuulkaas dugsiga hoose ka qalin jabinayaa sannadii 1965-tii. Sidoo kale markuu dugsiga hoose ka qalinjabiyey ayuu horey ka bilaabay waxbarashada cidaadiga thanawiga, isagoo galay iskuulka Imaam Hatiib School, uu halkaasi lagu baran jiray farsamada iyo dhaqamada Islaamka ama barashada culuumta Islaamiga ah ama duruusta Islaamiga ah. Erdoganna wuxuu iskuulkaas dhammaynayaa 1973-dii. Erdogan waxa uu iskuulkaas intuu dhiganayay ka bartay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale siiradii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa qoran in madaxweyne Erdogan uu markuu dhigan jiray iskuulkaasi loo oqoon jiray ama ay ardayda isku fasalka ahayn ee asxaabtiisa ay u bixiyeen magaca Moka Hoka, andhehe ereyga Hoka oo ah kelmad af Turki ah oo macnaheedu noqon karo macalinkii Qur-aanka. Erdogan ayaa yaraantiisii ka qayb galay kulamo waxbarasho ay soo abaabusho wadda qaranka Turkigu, sida kulanka ardayda qaranka Turkiga, halkaasuu kusoo bandhigay talentiyo iyo waxyaale Ilaahay uu isaga hami u siiyey Erdogan. Taasi waa qayb ka mid ah waxbarashadii Erdogan. Iminkana ingallo heerka aqoontiisa sare. Erdogan ayaa bartay maadada business administration ama xakamaynta ganacsiyada. Sidoo kale wuxuu ka bartay iskuulkaasi la oran jiray Aksaray School of Economics, Aksaray School of Economics and Commercial Science, oo ah iskuulka magaciisa Aksaray la yidhaahdo, lagu barto cilmiga dhaqaalaha iyo xakamaynta ganacsiga siyaasadaha. Erdogan iskuulkaas uu ka baxay Askari la oran jiray waa machad. Machadkaas iminka wuxuu isku bedelay jaamacad. Jaamacaddana magaceeda waxaa la yidhahdaa Marmara. Marmara University ayaa facultygii uu bartay ama qaybtii uu bartay, koorsadii uu bartay madaxweyne Erdogan waxaa laga dhigay faculty, facultygaas oo la yidhaahdo Faculty of Economics and Administrative Science, facultyga barashada cilmiga dhaqaalaha iyo xakamaynta sayniska.
Taasina waa qayb ka mid a waxbarashadii uu soo qaatay yaraantiisii iyo markuu kuray soo noqdayba madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Axmed Erdogan. Daawadayaal, waxaynu qayb dhexda kaga jirnaa barashada ama falanqaynta madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Axmed Erdogan. Iminkana aynu fiirino qaybtii aynu sugayno ah xilliyadii xisbi siyaasadeedkii, xisbi siyaasadeedyadii uu kusoo biiray iyo xafiisyadii dowladeed uu kasoo shaqeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Axmed Erdogan. Iminkana aynu yara booqanno qaybtaasi siyaasadda. Kani waa Erdogan, waa madaxweynaha wadanka Turkiga. Waxaa loo doortay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Axmed Erdogan 28-kii Agosto 2014-kii. Maantadan aynu joogno oo ah 21-ka bisha Juun sannada 2020, subaxnimo Axada, waxaa Turkiga ka ah madaxweyne Rajab Dayib Axmed Erdogan oo ah ninkaan taariikhdiisa falanqaynayno. Waxaana ra-iisul wasaare ka ah Axmed Davutoglu. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ah Fu'aad Oktay. Nimanakan Axmed iyo Fu'aad oo kale ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ku-xigeen wadanka Turkiga ayaa dhammaantood waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga hogaaminta iyo andhehe xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee wadanka Turkiga. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee wadanka Turkiga waa xisbiga talada hadda ka haya oo ah xisbi muxaafadka haya talada wadanka Turkiga. Nimanakan ka aramiya oo ugu horeeyo madaxweyne Erdogan iyo saaxiibadiis Axmed iyo Fu'aad, kulligood waa dad Islaam ah oo Sunni ah. Kaas waa xisbiga iyo xilligii uu kusoo biiray xafiiska madax noqoshada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan. Sida aan idiin sheegayba, 28-ka Agosto 2014-kii ayay ahayd markuu Erdogan noqday madaxweynaha wadankaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa dib loo doortay mar labaad inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Turkiga 21-kii bishii May 2017-kii. Madaxweynaha Erdogan ayaa ilaa haatan ah madaxweynaha wadankaasi Turkiga. Iminkana aynu fiirino qaybtaas, waa qaybta noqoshada madaxweynaha. Bal iminkana aynu jaleecno qaybta noqoshadiisii ra-iisul wasaaraha wadankaasi Turkiga. Xurmad leh waa ninkaynu taariikhdiisa falanqaynayne madaxweyne Erdogan. Waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha wadankaasi Turkiga 14-kii Maarso 2003-dii ilaa 28-da Agosto 2014-kii, markaasoo ahayd markii loo doortay madaxweynaha wadankaasi. Ra-iisul wasaare ayuu soo ahaa wakhti aad u fara badan ama sanado aad u badan, laga soo bilaabo 14-kii Maarso 2003-dii ilaa 2014-kii uu ka noqonayay madaxweynaha wadankaasi Turkiga. Waxaa qoran in madaxweynaha Turkiga Erdogan, waa ninkayn taariikhdiisa falanqaynayne, uu 27-kii bishii Maarso 1994-tii uu noqday maayarka magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga ayuu maayar ka soo noqday madaxweynaha Turkiga ee maanta madaxweynaha ka ah Turkiga. Waa ninkaas aynu falanqaynayne, waa Erdogan. Waxa uuna shaqadaasi soo galay 27-kii Maarso 1994-tii, waxayna muddaxileedkiisu ku ekayd 6-dii Nofembar 1998-dii. Waxaynu halkaa ka dheehan karnaa in Erdogan uu soo ahaa duqa degmada ama maayarka magaalada Istanbul muddo 4 sano iyo dhowr bilood ah. Waxaa xusid midan 27-kii Maarso 1996-dii, 2 sano kadib markuu Erdogan madaxweyne ka ahaa wadanka Turkiga, inuu dhashay ninka fiidiyowga idiin soo tabinaya, Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyare. Uu ku dhashay magaalada Qardho 27-kii bishii Maarso 1996-dii. Kaasi waa xilli noqoshadii uu noqday madaxweynaha Turkiga Erdogan, uu noqday madaxweynaha wadankaasi. Indhehe xilliga 94-tii ilaa 98-dii intii u dhaxaysay waa intuu ahaa maayarka magaalada Istanbul. Bal iminkana ayn dib u yaro jalleecno in yaroo kooban oo ku saabsan Erdogan ama aynu dib isu xasuusino. Erdogan waa madaxweynaha wadankaasi Turkiga, wuxuuna noqday bishii Agosto sannadii 2014-kii. Sidoo kaleeto madaxweyne Erdogan waxa uu ka mid yahay ama uu hadda uu hogaaminayaa xisbiga talada wadankaas, xisbiga talada haya wadankaasi Turkiga, waa xisbigii Cadaaladda iyo Horumarinta, Justice and Development Party. Xisbi siyaasadeedyo kale baa jira uu ka soo shaqeeyey madaxweynaha Turkiga Erdogan. Xisbi siyaasadeedadaas ayaa wax ka mid ah National Salvationka uu ka soo mid ahaa wixii ka horreeyey sannadii 1981-dii. Sidoo kaleeto xisbiga Welfare Party uu kugu jiray 1983-dii ilaa 1998-dii. Xisbigan Welfare Party la yidhaahdo waa xisbiga uu taladiisa, xisbigan uu ka tirsan yahay, waa intuu ahaa duqa degmada Istanbul ayuu ku jiray xisbigan Welfare ee udhexaysa sanadada u dhexeeya 1983-dii ilaa 1998-dii.
Sidoo kale waxa uu kasoo mid noqday xisbigii Fatih Party ama xisbigii wanaagga ee waddankaasi Turkiga ka arrimin jiray wixii u dhexeeyey 1998-dii ilaa 2001-dii. Dib aan idiin xasuusiyey, xaaska madaxweynaha Turkiga waxaa la yidhaahdaa Emine Gülbaran oo uu guursaday bishii Julaay 1978-dii. Caruurta uu dhalay Erdogan haddaan dib idiin xasuusiyo waa Axmed Buraaq iyo Bilaal oo ah labada wiil uu dhalay. Sidoo kaleeto labada gabdhood uu dhalay madaxweynaha Turkiga Erdogan waa Esra iyo Sumaya. Erdogan ayaa iminka degan madaxtooyada ama fiilada looga taliyo waddankaasi Turkiga ee la yidhaahdo Presidential Complex. Waa madaxtooyada waddankaasi Turkiga ee ku taal magaalada Ankara. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Axmed Erdogan aynu maanta taariikhdiisii qaybteedii hore aynu soo bandhignay. Intaynu fiideo kan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinka codsanayaa inaydin subscribe-ta ila dhaafin. Haddii aad nagu cusub tihiinna, fideogana like aad saartaan, gurubyadana aad ku sii share garaysaan. Erdogan ayaa ku caanbaxay wanaajinta dadka iyo dadka. Waxaa lagu tiriyaa Erdogan madaxda nool qarnigan ee dadka u naxariista badan. Taasina waxay caddaynaysaa markii waddanka Talyaanigu koronaha sida xun u ba'iyey inuu Turkigu qayb weyn ka ahaa wadamadii ugu horreeyey usoo gurmaday waddanka Talyaaniga ee u fidiyey agab caafimaad oo lagula tacaalayo cudurkii coronavirus. Waana meel ay dowladda Talyaanigu baal dahaba ay kaga qortay xusida waddankaasi Turkiga faa'iidadii uu u geystay markii uu cudurka koronuhu sida ba'ani uu u laayay. Taasi waa ma taariikhda madaxweyne Erdogan. Waxaan mar labaad idin xasuusanaya inaad channelka subscribe saadhaan. Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran Dheeman TV. Intaynu video kan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idin leeyahay salaamaad min kulli aafaad. Waa walaakin Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyar oo idinka soo salaamaya magaalada Kampala, gaar ahaan xaafadda Kiseeye, Ohio Garden. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu video kan oo kale ah ku kulmayno, salaamaad min kulli aafaat.